Waxaan ku sugannahay oo aan hambalyadan ka soo dirayaa magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Calankii Soomaaliya ayaa laga taagay maanta degmada Godoweyn.
Calanka Soomaaliya oo laga taagay magaalada Burco iyo deegaanada hoos imaada. Dadkan oo ka xanaaqsan arrimo aad u badan oo ay ka mid yihiin arrinta Goosha Isaaq, gabadhaas oo ilaa iminka xiran. Sidoo kale waxay ka xanaaqsan yihiin dadkan xarigga ilaa hadda uu xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan, iyo waxay ka xanaaqsan yihiin saldhigga Somaliland Israa'iil ay sii rabto. Haddaba markii ugu horreysay calanka Soomaaliya deegaanada u dhow Burco iyo Burco laga taago.
Bari iyo galbeedba dumar buu la ficiltamaya ninka Cir. In la iska sii haysto qof bilaa dembi ah oo maxkamaddii xukuntay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay. Qaybihii dambaa ku jirna, weliba dhammaadkaa ku jirna. Ilaahay naga aqbalo. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareey, channelka subscribe saar, commentiin ra'yigiina. Magaalada Burco markii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga taagay. Hadda dadkan ogow sababta calanka Soomaaliya u qaateen. Marka maadaama Burco ay ka mid tahay Somaliland magaalooyinka calanka Soomaaliya aadka aadka looga necbaa, oo xitaa qofkii lagu arka xarig maaha Burco, qofkii lagu arka way garaaci jireenba. Haddaba sababtu waxay tahay, marka sababta waxay tahay, weli waxaa xiran Goosha Isaaq, gabadhan lagu magacaabo, haweeneydan caanka ah, ilaa ay hadda xabsiga ku jirtaa. Madaxweynaha Somaliland si cad u sheegay inuu soo sii deynin. Markii tolkeeda xaqiijisteen in gabadhan lasoo sii deynin, calankii Soomaaliya qaateen.
Calankii Soomaaliya ayaa laga taagay maanta degmada Godoweyn. Maasha Allah, warkii wararkeeda ma arkaysaan?
Dadyowgan calankii magaalada bartankeeda ka taageen iyo deegaanadii hoos tagay, ayagoo leh waxaan ku xumeynaynaa Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo uu kasoo sii daayay Goosha Isaaqne, ma dhigeen calankan.
Waxaan ku sugannahay oo aan hambalyadan ka soo dirayaa magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa igula sugan dad badan oo aad u fara badan.
Haddaba beeshan ama qabiilka Goosha Isaaq ka soo jeedo, waagii uu joogay Muuse Biixi calanka Soomaaliya way nacbaayeen, oo waa kuwan ayagoo leh Burco calanka Soomaaliya qof wata laguma arki karo.
Maalin walba Hargeysa aynama yaryar ay calan Soomaaliya gacanta ku sitaan waa khalad. Waxa weeye waa inay damiirkooda waa inuu shaqeeyaa. Waxa weeye awow baa ku dhintay, aabbahood baa ku dhintay, adeerkood baa ku dhintay, hooyooyin baa ku dhintay, dad baa xiniyaha laga jaray. Ma aha inay maanta inama yaryar oo 15 jir aan waxba garanayn inay calan yaroo 10,000 inay gacanta ku qaataan. Runtii anu waan la dagaalami lahaa kaasoo kale haddana, waayo dee xaq baguma leh. Maxaa u diiday inuu kaa toban kaa $5 ee Somaliland inuu qaato? Xaq buu leeyahay. Ballan anu waan ku qaaday qofkaan ku arko.
Waagii Muuse Biixi uu joogay way nacbaayeen calanka Soomaaliya la qaato, maxaa yeelay Muuse Biixi iyo dadka reer Burco waa isxigaan, waa isku sii laf amba waa isku jufo kuwa calanka Soomaaliya qaatay. Marka xaaladda aad iyo aad u kacsan tahay, Burco calanka Soomaaliya baa ka babanayo. Madaxweynaha Somaliland midaa dhihi lahay marka, maadaama xaaladda iminka ee aad iyo aad quus ay tahay, madaxweynaha Somaliland waxaa dhihi lahay: madaxweyne, codsi reer Burco ahaan uma hadlayo, ana u hadlaayo qof Soomaaliya, waxaan ka codsan lahaa haweeneydaa siidaa, Goosha Isaaq iska siidaa. Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe oo Ramadaan, waa bil cibaado, waa ciid, waa hooyo. Wax walboo loo haysto maanta waxaa ka weyn, yacni ii sheeg, carruurta inay la farxdo. Yacni waxa may geysan qof hadduu qof dilo ama xoolo dhaco, yani uma doodeen ani laakiin gabadha waxma sameynin. Marka madaxweynaha Somaliland waxaa dhihi lahaa iska daa xarigga gabadhaasi, waxaa ka dhashtay waxaana ka dhashtay. Hadda maxaa laga faa'iiday? Maxaa ka faa'iiday xarigga gabadhaas? Waxaa ka faa'iiday keliya in reer Burco maanta calanka Soomaaliya qaataan, ku mucaaradaan. Marka iska sii daag haweeneydaas ku dhihi lahaa Goosha Isaaq. Dadka aan ka taageero TikTok ku jirtaa, wallahi waa gabadh qabiil iyo waxaan gelin waay oo diin leh oo waxa wanaag soo gudbiso. Burcana waa kaa ila daawada bal xaaladda magaalada Burco calanka Soomaaliya laga taagay, ayagoo leh haddii Goosha Isaaq la soo sii day waayo oo madaxweynaha eedinayo, kuwaana leh go'aanaa qaadanayna. Markaad dhamaysatiin qaybta commentiga, bal muuqaalka wax ka dhaha.
Bari iyo galbeedba dumar buu la ficiltamaya ninka Cir. In la iska sii haysto qof bilaa dembi ah oo maxkamaddii xukuntay ay sii daysay, anagu intii hore o dhan kamaan hadal. In la ismuquuniyo oo jeelka Gabilaanu ka soo saarnay tegaysaa, waayo kheyr sharci bay ku xidhan tahay. Maxkamaddii iyo xeeraalintii soo eedaysay iyo garsoorihii garmaqalka dhegaystay ayaa inantaasi fasaxay in xorriyaddeeda loo celiyo. Waar waxaan leenahay dowladdani dumarkii haddii ay xilalkii iyo kuraastii ka qadisay, haddana ma sharaftoodii baynu maanta ka difaacnaa? War dumarka soo la xaq dhowri jiray, ninka gobtii gaf hadduu ku dhaco dumar ama inan la gaasiro, ragga soo ku guban jiray, hubka soo ku guran jiray, gabadh oyda soo kii geerida ka xigi jiray. Waa ceebay tacaal baan leenahay in inantaasi bilaha Rabadaan sii xidhnaato, iyadoo xadhgeedii iibsatay oo sifo sharciya martay oo dalkeeda jecel oo halgan dheer dalkeeda u gashay. Inta Somaliland inantaasi ay u hadashay, inta ay xisbiga Kulmiye u hadashay.
Iyo inta ay maxay ahayd u hadashay deegaanada ay ka soo jeedo inantaasi, midnaba maanta may mudnayn in la xidho iyo in laga hoos baxo. Waa arrin aan ka adkaysan kari waaye inaan ka hadlo. Dad badan maanta Ubax horta way baratay. Kow, Ubax Cabdiraxmaan horta sida loo qabtay baa gardarro ahayd oo khalad ahayd. Laba, waxa lagu haystay lagu soo dacweeyey baa khalad ahaa. Saddex, xabsiga lagu cadaadinayey ee lagu caburinayey baa khalada isaguna. Waxa intaba kasii daran lambar 4, xukunka ku dhacay bay cadaalad darro ahaaba. Anigu sharci yaqaan baan ahay. Xeeraalinta waad arkayseen in dacwadii lagu haystay la bedelay. Eedii lagu soo eedeeyey Ubax Cabdiraxmaan bilowgii hore ee xeeraalintu soo malmaluuqday waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro dhibane ka yahay oo dhibane u yahay Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Gooshay Saaq. Waxaad markhaati ka ahaydeen in la bedelay oo eedii xeeraalinta dib loogu celiyey oo lagu yidhi taa aad Cira dhibanaa ku qorteen halkaa ka soo bedela. Weli miyaad aragteen dambiile dembi loo haysto oo eedii lagu soo eedeeyey maaha mid kale lagu qaado? Miyaad aragteen? Shuruucda caalamka kama jirto, Somalilandna kama jirto, sharciyada dalkuna ma dhigayaan. Taasina cadaalad darray ahayd. Dembi baan geysto, kiis baa lagu soo qabto, xeeraalinta iyo boolisku eedeyn bay ii hayaan. Eedeyntii maxkamadda la keenay baa dee garmaqalkeedaan xaq u leeyahay, laakiin eedeyn cusub iyo dembi usoo sameeya qof muwaadina xaq uma leh. Waa cadaadis iyo culays xukuumadda Somaliland iyo odayga madaxtooyada dhex yuuraraa ay keeneen weeye, oo xuquuqal insaanka iyo xeerarka dalka midnaba aan waafaqsanayn weeye. Waa waxaynu hore uga dagaalamnay in dumarka iyo berimageydada la iskala hoos baxo. Ubax Cabdiraxmaan waaba gabadh da'yar oo hooye ah oo carruur korsanaysa, xaalad caafimaadna la tacaalaysa. Waxa weeya wixii intaa ka badan in la iska sii haysto qof bilaa dembi ah oo maxkamaddii xukuntay ay sii daysay. Anagu intii hore o dhan kamaan hadal. Waxay tegi doontaa in la ismuquuniyo, in la ismuquuniyo oo jeelka Gabiley aanu ka soo saarnay tegaysaa, waayo kheyr sharci bay ku xidhan tahay. Maxkamaddii iyo xeeraalintii soo eedeysay iyo garsoorihii garmaqalka dhegaystay ayaa inantaasi fasaxay in xorriyaddeeda loo celiyo oo waarantiga qoray. Sababta loo sii haysan karaa maxay tahay? Sharci ahaanna halkaa dacwaddu marka ay marayso, xeerarka dalku waxay dhigayaan in qofkaas la sii daayo oo uu free from jail noqdo, xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Haddii ay racfaan noqonayso, racfaanku waddo kale iyo wadiiqo loo maruu leeyahy. Xeeraalintu waxay raacaysaa oo ay ayidaysaa go'aanka maxkamadda ee lagu sii daayay gabadhaas. Kabacdi haddii ay racfaan u baahdaan, qoraal bay u gudbinayaan maxkamadda racfaanka mar kale. Qofkii oo dibadda jooga oo xorriyaddiisii haysta ay qoraal kale u gudbinayaan. Inantaasi xaqdarro ayay habeenka caawa ku xidhantay. Wixii ka yimaada ee gaboodfala ama dembi ah ee xadhigga inantaasi uu keenana waxaa dusha ku qaadaysa xukuumadda Ciro ee fadhiidka ah ee fashilka ah. Waxaad ogtihiin waxa dalka dhibaato ka jirta, bari iyo galbeedba dumar buu la ficiltamaya ninka Ciro. Ubaxna waa marwo la qabo oo ninkeedii joogo. Shalay haddii airportka lagu dhaawacay oo gacan lagaga jabiyey oona cidna ka hadal oo cidna maxay kudays ay ahayd, maanta Ubax dee reer bay u dhaxday oo nin baa qaba, waa marwo. Khaalid waxaan leeyahay fadhiga ka kacniyo, dembi la'aan baa lagu haystaa xaaskaaga. Waxa weeyaan waa xiniyo taabasho iyo dhafoor taabasho, wax intaa ka badan maanta haddii lasii dayn waayo inantaasi iyo ehelkeeda waxa loo cadaadinaya ee loo haystaana waa arrin siyaasadaysan wey, maaha wax dembiyo gashay oo wallaahi ah. Waxaa la doonayaa in inantaa yar la hanjabiyo, in himilada iyo hamiga ay leedahay iyo saameynteeda la demiyo ayaa la doonaya. Iyadoo keliyana maaha ee waxaa jirta gabadhii kalena idiin sheegayay Burco, iyaduna maxay idin haysatay macadka caafimaadka, Doctor Faadumo, ayaa iyadana sidoo kale maxay ahayd si lamidi ku dhacday. Gabadh himilo iyo hanle bay ahayd, wax badan tarta bay ahayd macadkaas, muddo dheer tabcase bay ahayd, hooyo qaaliya bay ahayd. Dulmi baa iyadana loola tegay. Caddaana baan leenahay, waynu ka hadli doonaa dadkeena wixii la dulmaba. Waar waxaan leenahay dowladdani dumarkii haddii ay xilalkii iyo kuraastii ka qadisay, haddana ma sharaftoodii baynu maanta ka difaacnaa? War dumarka soo la xaq dhowri jiray ninka gobtii gef hadduu ku dhaco dumar ama inan la gaasiro, ragga soo ku guban jiray, hubka soo ku guran jiray, gabadh oyda soo kii geerida ka xigi jiray. Intaasan Habar Awal le. War inanteenaasi sharafteenii bay ahayd. Iska daa inaynu ficil samaynay, waxaynu ka gaabinay inantaas inaan u hadalno. Marka waxa la inantaa ha loo kaco, dee waxa lagu haystaana waa xaqdarriyo baadil, musuqaa ragaadiyahaadii dowladda. Meel kastood gasho corruptionka, maxkamadihii cadaaladdii imikana gashay.
Cadaaladii wasiirada awood ku leeyihiin xilli bay noogu dambeysay. Dowladdii waxay noogu dambeysay cadaalad darro. Muxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Meelaha qaar dalka maanta haddaad marto dowladnimo kama jirtaba. Xoolihii iyagu horta waa madheer, waa naga baxeen, dadkiibaa dhimanaya. Arrinta abaaraha sida loo waajahayna si saxa ma aha, sidii loo baahnaa ma aha, sidii looga kici lahaa ee dowlad uga howlgeli lahaydna maaha. Heerka ay Somaliland gaadhay 15kii bilood ee uu haystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, ummaddu waxay la daalaa dhacaysaa caafimaad darro, cadaalad darro, daraagiskii oo dalka ku batay, shaqo la'aan, tahriib, rajo xumo, khamaar baa Somaliland lagu galay oo dowlado israamsanaya oo bariga dhexe isku dilaya ayaa afka laynoo geliyey. Ictiraafkii nacdalnaa ee ay ubax sheegaysa ayuu Ciro ina dhex dhigay, dab holcaaya ina dhex dhigay. Wargeyska Blueberry la yidhaahdo maalin dhoweyd mid ka mid ah xubnaha kabinetka wasiiradiisa ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay saldhig siin doonaan oo Somaliland ay ka howlgeli doonto, biyaheeda ka dagaalami doonto, iyadoo aynu ognahay in Iiraan iyo badda Berbera ay isku jiraan 2000 oo kilomitr wax ka yar, Xuutiyiintii ay ka daran yihiin. Hostility baa Somaliland loo samaynaya, cadaawad Somaliland aana weligeed qayb ka noqon buu Ciro dhex dhigay. Horta dab buu ina geliyey. Ictiraafkuna mid barakale mu ahayn. Ina Cigaal baa ka shaqaynayey, madaxdii hore o dhan baa ka caagtay dabkanu Ciro ina geliyey. Maaha wax ictiraaf lagu sheegi karo, waa wax Ilaahay lagaga fogaanay bisha Ramadaan. Maalin qura anigu kama hadal in dowladnimadeennu madax bannaani hesho oo qarannimadeennu bannaan istaagto, qof walba uu jecel yahay, laakiin halkii laga bilaabi lahaa iyo mabaadiidii qarannimada inuu qofku aaminsanaadaa ka horeysa. Ciro ma aaminsan yahay horta? Waxaaba qaran dhisba ma aaminsan yahay, qaran dumis mooyaane. Wax alla waxa ku hareereysan iyo inta la shaqaynaysa iyo inta madaxtooyada dhex yuurartaaba sidii gamba yarta ayay wada dhaqmayaan. Qof xil qaadi karaya oo mas'uuliyad lagu aamini karayo oo dalnimo iyo qarannimo iyo haykal dowladnimo iyo sharaf ka shaqaynaya kuma jiro. Musuqaa ragaadyahaadii dowladda, meel kastood gasho corruptionka, maxkamadihii, cadaaladdii imikana gashay, cadaaladdii wasiirada awood ku leeyihiin xilli bay noogu dambeysay. Dowladdii waxay noogu dambeysay cadaalad darro. Muxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Muuse Biixi waa kii joojiyey wasiiradii awoodda ku lahaa maxkamadaha ee odhanaya hebellaha la ii qalo, hebellaha la ii xidho. Waa kii Muuse Biixi ka saaray. Aadan Xaaji Cali Axmed oo saaxiibkaya ahna macalinkaygii 4 sane jaamacadda Hargeysa ayaa horta maxkamadda haysta. In wax badan ka sheegana ma rabo, laakiin waxyaabaha socda hadda dowladdu faragelin bay ku haysaa. Aadan Xaaji Cali laftiisuna waa ogyahay arrintaa, in waxa weeyaan garsoorkii faragelin lagu hayo, in dadka ciddii la doono la doonayo la iska xidho, in qawaaniintii iyo sharcigii la laabay. Ummadoo dhan bay u caddahay. Somaliland waxaa keliya ku kala socotaa waa dastuurka iyo heshiiskaas bulsho ee ummadda ku kala socotay ee lagu soo dhaqayey. Intaasaynu ku kala joognaa. Sharciga dalku hadduu shaqayn waayo, dee ninba ninku ka xoog wen yahay buu muquuninaya. Cid cadaalad darri yeelaysaana ma jirto. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Waxba yaana dheerayn, waynu ka hadli doonaa wixii dambe, waana soo geli doonaa bacdi Ramadaan. Channelkii dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka labadaba waan soo geli doonaa. Waxaanu si fiican uga hadli doonaa Somaliland Ciro halkuu dhigay iyo halkii dowladdii hore kaga tagtay, halkaynu maanta taagan nahay, abaaraha sida loo waajahay, maxaa Somaliland usoo kordhay, maxaa dib uga, maxaa ka lumay intii Ciro hayay. Waxaasaynu ka hadli doonaa oo aynu kaga hadli doonaa channelka YouTube-ka iyo maxaa Facebook labadaba. Soo raac, Muuse Axmed baa ku qoran. Muuqaalkanna share gareeya. Bisha Ramadaan anigu kuma badni ina soo gala media baraha bulshada, aad uguma badni. Waa bil cibaado, cibaadadana ha la badiyo, ha la cibaadaysto, dalka ha loo duceeyo. Xalay baan arkay masaajidoo lagu ducaynaya Ciro. Maxaa loo ducaynay? Qofkii wax kala garanaya caqlile baa loo duceeyaa. Ducana waxba ka bedeli maysa Ciro. Waa ceebay tacaal baan leenahay inantaasi bilaha Ramadaan sii xidhnaato iyadoo xadhgeedii iibsatay oo sifo sharciya martay oo dalkeeda jecel oo halgan dheer dalkeeda u gashay. Inta Somaliland inantaasi ay u hadashay, inta ay xisbiga Kulmiye u hadashay iyo inta ay maxay ahayd u hadashay deegaanada ay ka soo jeedo inantaasi, midnaba maanta may mudnayn in la xidho iyo in laga hoos baxo. Waa arrin aan ka adkaysan kari waaye inaan ka hadlo. Dad badan maanta Ubax horta way baratay. Ubaxna waa marwo la qabo oo ninkeedii joogo. Shalay haddii airportka lagu dhaawacay oo gacan lagaga jabiyey oona cidna ka hadal oo cidna maxay kudays ay ahayd, Maanta Ubax dee reer bay u dhaxday oo nin baa qaba, waa marwo. Khaalid waxaan leeyahay fadhiga ka kacniyo, dembi la'aan baa lagu haystaa xaaskaaga. Waxa weeyaan waa xiniyo taabasho iyo dhafoor taabasho, wax intaa ka badan. Maanta haddii lasii dayn waayo inantaasi iyo ehelkeeda, waxa loo cadaadinaya ee loo haystaana waa arrin siyaasadaysan wey, maaha wax dembiyo gashay oo wallaahi ah. Waxaa la doonayaa in inantaa yar la hanjabiyo, in himilada iyo hamiga ay leedahay iyo saameynteeda la demiyo ayaa la doonaya. Iyadoo keliyana maaha ee waxaa jirta gabadhii kalena idiin sheegaye Burco, iyaduna maxay ahayd haysatay macadka caafimaadka, Doctor Faadumo, ayaa iyadana sidoo kale maxay ahayd si lamidi ku dhacday. Gabadh himilo iyo hanle bay ahayd, wax badan tarta bay ahayd macadkaas, muddo dheer tabcase bay ahayd, hooyo qaaliya bay ahayd. Dulmi baa iyadana loola tegay caddaana baan leenahay. Waynu ka hadli doonaa dadkeena wixii la dulmaba. Waar waxaan leenahay dowladdani dumarkii haddii ay xilalkii iyo kuraastii ka qadisay, haddana ma sharaftoodii baynu maanta ka difaacnaa? War dumarka sawti la xaq dhowri jiray ninka gobtii gaf hadduu ku dhaco dumar ama inan la gaasiro, ragga soo ku guban jiray, hubka soo ku guran jiray, gabadh oyda soo kii geerida ka xigi jiray. Intaasan habar awalla lee. War inanteenaasi sharafteenii bay ahayd. Iska daa inaynu ficil samaynay, waxaynu ka gaabinay inantaas inaan u hadalno. Marka waxaa leeyahay inantaa ha loo kaco, dee waxa lagu haystaana waa xaqdarriyo baadil.
Qofku hadduu sida dembiga si bareera u galay, xarig iib male buu qodob ku leeyahay. Si bareera u galo, ku talagala. Ubaxna iyadoo oo ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto, ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawda ah markaa oo dagaalba ka jira. Dee qodobkaa way u bareedhay. Qodobka afraad, isla xeer, isla qodobadan faqdada afraad waxay leeyihiin maxkamaddu waa inay qiimayso xaaladda ku gadaaman dembiga iyo habka dhaqanka dembilaha. Horta may maxkamaddii may qiimeyn dembigan waxa ku gadaaman. Dembigan waxaa ku gadaamanaa xaalad culus oo dee la yidhi waddankiiba waa laysku dilayaa, oo wixii oo dhan baa caynkan fawdo laga dhigay, oo la yidhi dad shaqaalaaba meel loo diray, qabyaalad baa la sameeyey, waddankii dagaal baa dhacaya, loo soo yaacay. Dambiiluhuna maxkamadda hortiisa kamuu odhanin markii dacwadda marqyadii la keenay, wixii la keenay, "Waan khaldamay, halay naxariisto," may odhan. Waa qodobku sheegi leeyahay qofku waa inuu xitaa apologiesna ka bixiyaa. Dee uu leeyahay arrintaa sidaa maan moodeyn, waan ku khaldamay caynkaa. Ilaa haddana ma jirto taas. Marka annagu xafiis xeeraan ahaan inanta ma haysano, wax lagu samaysay ma jirto, xadhgeediina waanu ku qanacnay. Laakiin markan la leeyahay xafiiska xeer ilaalinta, xeer ilaalintu maaha in qofkun la eedeynayo. Waxaa la saxayaa xitaa xukunkii maxkamadda. Xukunkii maxkamaddu xeerkii ma martay mise may marin? Maxkamaddii may marin. Taan racfaanku ka qaadanayna waa taa. Maxkamaddu waxay samaysay inay xadhiggii markiiba iibisay inantana. Anagu maxkamadda racfaanka lagu gudbin waxaan ku nidhi garsoorii khaladka lu sameeyey ogeysiintan aanu ka qaadano, dee qodobkuu gees maray. Maxkamadda racfaanku leeyadaa hakistay. Anagu cidna ma hakino, cidna kuma dhigno, cidna ma haysano.
Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibano ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa la yaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareeraysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada waan kasoo horjeednaa. Haddii beri toola sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashii sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarraysoo la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto Marna taagtaa, marna tamartaa baan ku leenahay madaxweyne. Inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa la yaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay celisay tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayna inaad
Saara aba xoog ku soo saara, aba baryo ku soo saara oo inantayda lasoo sii daayo. Carruurta 11-ka ciyaala haysata. Annagu adeerna ma naqaano, cidna ma naqaano. Anaga damiirka hooyanimaana shaqaynaya. Inantayda 10 jirka ah ee midiyaha soo fadhiisatay ee tiri, "Mudane madaxweyne, hooyaday idoosiyo sidaa gurigayga ciid kama dhacayso." Waanu yaabanay. 11 ciyaalaanu nay, codsi baanu kuu soo dirsanaynaa. Inaadan waxaan wax la qaadan kara ma aha. Reerka Habar Awal mid baan leeyahay: war inantan yar ee ninkan inii dhimatay waa hooyo 10 ciyaa, waa hooyo 11 ciyaala korsanaysay. Carruurteedii baa midhiya ka dhex ooyeysa. Ma annagaad rabtaan?
Dadka waxaa la jirtay meeye marka ee u dhig bixi jirtay ee lahaa hogaamiyaha noo tahay marka afka.
Dee way hurdaanba, reerkii reerabtigay hawaabay seexdeenba. Waaba taan yaabanan maanta, dhiikarkaa maanta igu kacsan.
Maya.
Oo horta baabuurta ma taqaanin baabuurta laydinku wareejinaya? Garxajis aan idin si tilmaamee baabuurta laydinku wareejin doono waxa weeyaan midi mid haddii aad waxaad waxa ku jira mid hedhade hubkii 24 saacadood aad ku dagaalami layd. Lagamana yaabo haddii madfac kasta laydinku soo rido oo Cabdiraxmaan Cirro lagu soo rido in uu ku dhaco. Waxaa laydinku wareejinayaa mid internetka qaybiya, nacdal yahay uska gaweyn ee foolfoosha xunle ee wada hiliblayaashii. Waxaa laydinku wareejinayaa edhe waxaan awowgaaga 15aad fuulin mid internetka qaybiyaa lagugu wareejinaya. Waxaa lagugu wareejinayaa mid laydhka u shida meeshii meesha degisan. Maxay ahayd meesha horta aad degi jirteen? Iisoo qora meeshii degaan maxay ahayd? May Garxajisku meeshay degaan, meelahay degaan. Eeg, waxaa laydinku wareejinaya, anigu meesha degtiin ma aqaanee. Waxaa laydinku wareejinayaa meelaha meelihiinii de dansanaayee, tuulooyinkiini de afarta qof deganaayeen. Waxaa lagu wareejinayaa gaari haddii laysaa laydhka ugu qaybiya wada qaybinayo awooddaale. Waxaa laydinku wareejinayaa gaari cuntada lagu karsado. Waxaa laydinku wareejinayaa gaari heedhade, waxaa laydinku wareejinayaa gaari internetka aanu sikinkaa guyi karin. Waxaa lagu wareejinayaa gaari eeriyada haddii wax hubsitaa ay soo galaan kuu sheegaya oo kuu akhriyaya. Waxaa lagugu wareejinayaa gaari heedhadee ku difaacaya. Nacallaa iyo hilibka iyo mijaad sitid, calooshaad sitidba was Subeer Awalba awoodaalay nacdayii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qarankaasaan kugu wareejinayaa oo weliba Subeer Awaloo khaliya lacagtiisi ku baxday, Muusaana awooddaa keenay. Diyaarad baan kugu wareejinayaa, diyaarado sikin sikin aad Somaliland kaga soo war doonto heedhe heedhade oo jiidaan oo saartaan Cabdiraxmaan Ciraan idinku wareejinayaa beritoole. Waxaa maxaa yaa keenay? Waxaa Subeer Awal baa keenay, Muuse Biixi baana keenay. Haddana ninkaa dhabarkaad ka jebiseen, lugbaad ka jebiseen, gacanbaad ka jebiseen, qalbigaad ka jebiseen. Eeg hadda markaa waxaan aniguna sheegayaa oon si cad idiin leeyahy, Muuse Biixi sidii aad ula dhaqanteen si la mid aan la halyeygayga si aad u gasheen si la mid aan anigu hacoogiina u gelaya. Halyeygayga taad u geysateen ayaan hacoogiina u geysanaya. Cayda aad u geysateen ayaan u geysanaya. Dagaalka aad u geysateen ayaan kiina u geysanaya. Si cad waxaan idiin leeyahay, sidaa waxa uu ku noqday madaxweyne u dhinta Muuse Biixi wuxuu ku sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqon doonaa madaxweyne u dhintay wixii ay ku sameeyeen madaxweynihii ka horreeyey wixii ku sameeyey ayuu noqonayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan yidhi, annaga nama matalaan inta idinla joogtaa. Annaga nama matalo Suldaan Xasan, nama matalo maxaan ku sakhraamiinta, iyadu nama matalaan. Annaga ninka na matalaa waxa weeyaan ninka lagu idhaahdo.